Yahuudda oo aada u xoojinaysa weerarada gantaalada ah oo cirka iyo dhulka ay uga geysanayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, tirada dhimashada oo xad ma leh maraysa maalintii labaad. Donald Trumpna waxaa la sheegayaa inuu qorsheynayo in Xamaas iyo Yahuudda uu dhex dhigo ku dhowaad 25 qodob heshiis ka kooban, kaas oo ay ka mid yihiin in heshiiskaasi Xamaas ay burburiso hubka ay haysato, iyo sidoo kale in 48 saac markii heshiiskaasi la gaaro kadib la sii daayo maxaabiista. Cadaadiska wadamo badan oo dunida ay wadaan ayaa aada u sii xoogeysanaya, kaasoo ka dhana Yahuudda in cadaaladda lagu horgeeyo ra-iisul wasaarahooda iyo sidoo kale qaar ka mida wasiiradiisa ee gumaadka u geysanaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Maraakiibta sahayda u wada magaalada Gaza ee doonaya inay jibiyaan xeendaabka xayiraadda ee la saaray Gaza ayaa ku sii siqaya magaalada Gaza, iyagoo ku dhow inay galaan biyaha magaalada Gaza. Waxaan idinka codsanaynaa markale inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.